Waa mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay anagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Gardaradii iyo daandaansigii ee Soomaaliya ay Somaliland ku haysay weli wuu socdaa, weli wuu socdaa. Waxaynu u arkaynaa gardarrada in nolosheenna iyo horumarkeenna uunay hortaagayin, waayo waxaan ahayn inaynu dalkeenna u talinno oo horumar la raadino oo aynu samayno ma jiro. Wax lur aynu iyaga ku haynaa ma jiro. Intaa waa u ducaynayna, maantana waa u ducaynayna in Ilaahay timaha u kala furfuro. Iyagiibaa qaybsan, iyagiibaa dowladdii iyo xildhibaanadii badh iyo oo meel ah iyo Jawaari oo intii kala wata iyo meel u kala fadhiya. Bal waa kuwan joojiyey, yidhi bal shirkii maanta dee ay timaaba sida dumarka isku jiidi lahaayeen madaxweynahoodiiyo yidhi war bal hala joojiyo. Intaa muxuu daawanayay dee? Waayahay, Ilaahay ha kala furfuro. Innagana waxaan ka rajaynay oo nimankaa ka codsanay Soomaaliya dowladdeeda inay lurka inaga daayaan. Waxa hadda ay qabsadeen waa dekadii Berbera. Dekadii Berbera dee lur iyaga kuma haysee, innaga inaynu wax qabsanno horumar gaadhno inoo diidan, innagay inoo diidan yihiin inaynu noolaanno oo nabad ku wada noolaanno. Dee masidooda inala rabaa? Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Marka saaka waxaan u kacay, madaxweynuhu waa kii shalay hadlay. Madaxweynuhu shalay waa kii hadlay, anigii yidhi warba dhegaysta, inaad dhegaysateenna waan filaya. Waxaynu saaka isugu nimi inaynu garab iyo gaashaan dee madaxweynihii iyo dowladdii u noqono. Waxa ugu weyn oo u noqdaana waa labada gole. Inaynu waxaan soo jeedinayaa inaynu ayidno wixii madaxweynuhu shalayto ku hadlay ee saamaynta madax bannaanideenna iyo Berbera. Doodna malaha, waxaan jecla arrintaa inaynu gacanta u taagno. Gacanta taagno. Waayahay, 44 waa ku ogolaatay, annama codaynin. Saasuu ansax ku yahay taageeradii madaxweynaha.